Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, warka habeen ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Qodobada caawa aad maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: wejiga koowaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta ka furmay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Galmudug oo Afbarwaaqa ka dhagax dhigay saldhig booliisa. Dowladda Soomaaliya oo Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland oo ka hortimid go'aanka dowladda ay kaga hadashay muddoxileedka maamulkaas. Madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada shir. Bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda, saaxiibayaal, u diyaar garooba.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka habeen ee warbaahinta Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa 14-ka bisha lixaad ee Juun sannada 2020-ka. Imikii haatan warkii oo faahfaahsan. Waxaan caawa idiin warrami doona, haddii Allaha awoodala laga helo, anigoo Saadaq Lakiya. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kusoo gabangaboobay oo kusoo xirmay maalintii koowaad ee furitaanka wadahadalada dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo la sheegay inay jiraan caqabada hareeyay furitaankii kulankan, haddana maanta waxaa lasoo gabangabay wejiga koowaad. Maalinta beritole waxaa la filayaa in uu furmo kulamo farsamo oo sida ilawareedyo dhinaca diblomaasiyadda oo ku sugan Jabuuti ay sheegeen. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirinin wax waqtiga oo la cayimay oo ku aadan waqtiga dib waa waqtiga lasoo afjarayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, balse wadahadaladu ay furmeen. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna sheegay in ay kasoo qaybgaleen wafuud kala duwan oo ka kala socota Maraykanka, Midowda Yurub, IGAD iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Markii uu shirkan soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulankaasi ku tilmaamay fursada qayb ka qaadanaysa nabadeynta Soomaaliya. Haddaanu nahay reer Jabuuti, waxaan had iyo jeeraa leh ku rajo weynahay in walaalaheen Soomaaliyeed ay heli doonaan waddo ay ku wada shaqeeyaan. Mar walbana waxaan idin garab taagannahay sidii aan u caawin lahayn kobcinta natiijooyinka ugu wanaagsan ee uu qof walba dan waa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in meelo dunida laga heshiiyey ka dhibaato badnaa ama ka dhibaato weynaa waxyaabaha ka dhacay Soomaaliya Somaliland, loona baahan yahay in dhinacyadu wada hadal iyo sidoo kale natiijo rasmiya ay wada gaaraan. Ilo kale oo xogogaala ayaa muujinaya in ajendayaal kulanka lagu soo hadal qaaday la isku fahmi waayey, sidaasna kulanka wejigiisa koowaad uu ku soo xirmay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa furitaankii shirka ka sheegay in loo baahan yahay in ajandaha lagu soo daro goonistaagga Somaliland. Labada qodob ee miiska uu soo saaray Muuse Biixi waxay sababeen in shirka wejigiisa koowaad uu hakado, islamarkaasna aan natiijo rasmiya laga gaarin. Qodobka koowaad ayaa ahaa in garowsho laga bixiyo xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland. Qodobka labaad ayaa sidoo kale ahaa in lagu soo daro ajandaha in Somaliland dal loo aqoonsado. Arrintaas ayaa sababtay in shirka wejigiisa koowaad uu hakado. Ilo kale oo xoogaala ayaa muujinaya in madaxda ka kala socday Soomaaliya Somaliland ay dib ugu laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa oo markii hore ay ka kala yimaadeen.
Isku soo wada duubo, ma jirto cid si rasmiya u soo hadal qaaday tallaabada xigi doonta tan ee ku aadan wadahadallada labada dhinac. Waa maalinta beritoole. Dhinacyadii ka soo qayb galay ee Soomaaliya iyo Somaliland ka socday iyo sidoo kale martidii kale ee lagu casuumay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay xarunta adeeg waa xarumo adeegyo bulsho oo laga hirgelinayo degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dhagaxdhigga dhismayaashan waxaa fulinteeda iska kaashan doona dowlad goboleedka Galmudug iyo jaaliyadda Galmudug ee dalka dibaddiisa, kuwaasi oo horey madaxweynaha uga codsaday in horumarka deegaanka laga qayb qaato. Xarumaha madaxweynuhu uu dhagax dhigay waxaa ka mid ah isbitalka degmada, dugsiga sare ee degmada iyo sidoo kale ballaarinta xarunta saldhigga ee degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas, u aqoonsatay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi si ku meel gaara muddo 2 sana. Raayda Cali Ciise ayaa faahfaahinta inoo haysaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaar ah muddo 2 sano ah. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ugu baaqday inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadka ku kala qaybsamaa khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland si dib loogu yegleelay Jubbaland loo dhan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dowladda Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, waxaana qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qornaa sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixiyeen go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ka oo codsanayay inaysan aqoonsanayn natiijooyinkii kasoo baxay doorashadii Jubbaland ee hareer marsane habraaca saxda ah ee ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka. Dowladda federaalka iyadoo tixgelinaysa mowqifkii caddaa ee beesha caalamka ee ku aadanaa in lagama maarmaanay tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, la isku halayn karo, haysata taageerada dadka reer Jubbaland oo dhan, horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland, laguna daray sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taa oo ay doonaysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigta dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu muransan yahay ee dhex yaala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwaaqsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ayna lagama maarmaan tahay in lasoo afjaray khilaafaadka soo jiitamayay, waxa ay soo saartay go-aanadan. 1, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Axmed Islaam Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. 2, muddaxileedka maamulka ku-meelgaarka ah waa 2 sane oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey. 3, waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland si dib loogu yegleelay Jubbaland midaysan oo ay ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka. Ugu dambeyn, 4, dowladda federaalka iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxa ay mar waliba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhulkeeda iyo baddeeda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaa ayuu u qornaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Raayaddu way mahadsan tahay. Dhinaca kale, Jubbaland war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa arrintan lagu qaadacay. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu qaadacay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sharci darraha ku tilmaantay qoraalka dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa aqoonsiga madaxweynaha Jubbaland madaxweyne ku-meel gaar ah, muddo xileedkiisuna uu yahay muddo 2 sana. Warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu xusay in uu yahay mid Kasoo horjeeda dastuurka dalka, islamarkaasna aysan aqbalin Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in muddo xileedka madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay muddo 4 sana, islamarkaasna uu dhammaystiri doono sida ku xusan dastuurka Jubbaland. Jubbaland ayaa horay u taageero ugu muujisay aqalka sare go-aankii ahaa in doorasha wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waxaa sidoo kale ay taageertay guddigii dhowaan loo magacaabay dhexdhexaadinta maamul goboleedyada dowladda dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir iskugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Cali Ciise Xuseen ayaa faahfaahinteenu hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaran u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa ku saabsanaa sidii looga wada tashan lahaa geedu socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaaba. Sidoo kale waxaa jiray shir horudhac u ahaa oo la iska arkay aaladda internetka, waxaana lagu qiimeeyey dadaalada wadajirka ee haatan socda, kaasoo lagula dagaalamayo cudurka koronafayraska. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed ee amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka xaqiijinta shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bulshada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxay ka hadleen wadahadalada Soomaaliya Somaliland ee Jabuuti ka furmay. Bashiir Cabdulle Cusmaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay soo dhoweeyeen shirka ka furmay Jabuuti ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegeen in shirkaasi ay soo dhoweynayaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo ka hadlay shirkaasi ka furmay waddanka Jabuuti.
Waxaan si wanaagsan farxad leh u soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan si farxad ay ku jirto ku soo dhowaynaynaa shilinka shirka ka socdo waddanka Jabuuti. Waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay, horumar waaya. Madaxda ka qaybgelaysa shirkaas waxaan leenahay wax kastoy ku qaadata waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidii Soomaali iskugu keeni lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waxay ila tahay baal dahab inay ka geli doonaan magaca Soomaaliya. Madaxdaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Midnimada Soomaaliyeed wax lagu bedelanaa male. Wax badan baa haddii Ilahay kudin la kala maqnaay, wax badan baa haddii Ilahay kudin hallaabay. Waxaan rajaynaynaa maanta shirkan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ay Soomaaliya ku midoobi lahayd inay noqon doono ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaan u malaynayaa in macnaha miro dhal aad u fiican uu ka soo bixi doono. Waxaana u arkaa in macnaha guul weyn oo ay Soomaaliya usoo hoyatay ay tahay, bacdamaa 30 sano maxaan ku yidhahdaa aan lays arkin, balse maanta laysu yimid. Waxaan u boorinayaa madaxda maaragtay halkaas isugu timid inay fiiriyaan ummadooda iyo masiirkooda iyo aayahooda, aysan fiirinin midda maanta ayaga hortaallo. Marka aniga sidaas ayaan u arkaa.
Waan soo dhoweynayaa arrinta shirka caalamiga ah maanta ee Jabuuti ka qabsoomay, kaasoo ummadda Soomaaliyeed la iskugu soo dhoweynayo wadahadalka madaxweyne Muuse Biixi dowlad goboleedka Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayaan ugu qanacsanahay inay wadahadal sameeyaan. Waxaa sidoo kale aan asagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo inuu mar walba u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo mar walba diyaar u ah inuu Soomaaliya isu keeno, isu soo dhoweeyo, mar badanna ka qayb qaatay dib u heshiisiinta, fatahaadaha sida hadda gobolkeennan oo kaleeto, deganaanshaha iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Wax badan ayuu nagala qayb qaatay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waana uga mahad celinaya. Waxaa ka imaan karo aragti muhiim ah in dalka uu midoobo oo mid noqdo, waa ka imaan kartaa Jabuuti.
Waxaan rajaynaa inay ka soo baxaan isku soo dhowaasho Soomaaliya iyo Somaliland. Kulamadan wax badan ay soo socdeen, ilaa iyo dhowr sano ay soo socdeen. Waxaan rajaynayaa in kii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobi lahaayeen inuu yahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in kulankan kulankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobi lahaayeen inuu yahay ayaan rajaynayaa.
Guud ahaan warkii habeen oo aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado inaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo gebangabeeyo. Waa Saadaqlaki oo idinleh sidaasi wa fi amaanillah.